Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa oo ka warrami doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka. Waxaad la socotaan in dalka Maraykanka ay xaalada adag ay ka taagan tahay, isla markaasna ICE ay dhibaato aad u tiro badan ay ka geysanayso gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota iyo weliba magaalada Minneapolis iyo magaalooyin kale oo tiro badan. Habeennimadii xalay waxaa arkayseen in guddoomiyaha gobolka u hadlay, isla markaasna uu dhaleeceyn ba'an uu u jeediyey ee ICE, oo uu yidhi waxay dhibaato ay ku haysaa ganacsigii iyo weliba dadkii shacabka ay aad u dhibaataynaysaa. Maanta waxaa aqalka Kongareska la geeyey barnaamij ku saabsan tacadiyada tirada badan ee ICE ay ka geysanayso ee gobolka Minnesota, iyadoon ognahay in Donald Trump habeennimadii xalay warqad ka soo baxday Aqalka Cad iyagan ay ku sheegeen inay adeegsan doonaan waxa loo yaqaano ciidanka militariga, kuwaasi oo weliba la sheegay in ay guryaha xoog ay ku geli doonaan. Barnaamijka waxaa ugu heliyey saaxiibkay wariye sare Axmed iyo weliba saaxiibkay Cabdullaahi oo la falanqeyn doona labaduba, oo barnaamijkaas aan si guud u dulmari doono. Haddaan ku bilaabo marka hore, Cabdullahi kusoo dhaweyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey iyo xeeladaha ee ICE hadda ay adeegsanayaan.
Waad mahadsan tahay, Bidhaanow. Wararka ka soo baxaya Maraykanka, gaar ahaan deegaamadii ee ku hardamaya ICE iyo dad shacabka reer Maraykan, gaar ahaan Soomaalidii kuwa la halmaala, waxaa hadda la sheegayaa in ay tab cusub ay isticmaalayaan ICE markii dadka ay ka dhuunteen, ay waayeen oo hadafku siduu u ahaa ay daba mareen. Yaa waxaa la sheegayaa in ciidamada ICE ee tab cusub oo hor loo ogeyn ay la soo baxeen.
Kow, maxay tahay markaa tabtaas?
Tabtaasi waxaa ka mid a, waxay yidhahdeen departmentyada guryada la kiraysto oo dadka ay degan yihiin ayay waxay sameynayaan laba qorshay tagay iyo sameynayaan baa yidhi. Midu waxay dhahayaan guriga dadka haya, furayaasha u haya ee madaxda meesha ka ah, iyo waxay dhahayaan ama guriga kaa noo fura ama furayaashana siiya. Dadka marka ma diidi karaan.
Run, spare bay hayaana.
Haa. Ma diidi karaan. Marka waxay samaynayaan meeshii bay loo furayaa, guryihii bay gelayaan. Markay garaan markaa faaraxyadii iyo
Halkaa loogu dadkii dhex fadhiyo.
Faaraxyadii iyo dadkii baa halka loogu tegayaa. Bes dadkii baa sidaa lagu soo taxaabayaa. Marka tabtaa cusub bay hadda bilaabeen baa la yidhi oo hore u jirin.
Aad u mahadsan tahay, Axmed. Waan u yeeri doonaa isagana iyo weliba xaaladii ugu dambeey dalka. Weriye Axmed, saa la socotaba aqalka Kongareska caawa waxaa la geeyey tacadiyada ICE ay geysanaysa ee tirada badan ee gobolka ay ka geysanayso, iyadoon ognahay in dhaqaale xitaa uu hoos uu u dhacay.
Waa mahadsantahay, Bidhanow. Marka hore dalka Maraykanka Soomaalidii ku nooleed iyo madowga iyo qof walba oo la dhaho undocumented citizen, aanan sharci haysan, horta waddanka uu ku dhibaataysan yahay. Inta badanna ICE-kan waxaa loo soo gaabiyaa United States Custom and Enforcement, oo ah markaasi waax federaal ah kana amar qaadato dowladda dhexe, ma ahan stateyada ma laha. Waxaana la hagaajiyay 2003-dii. Waa mid markaasi aad u xoog badan. Waxaana la xisaabiyaa xilligan tan iyo markii uu xilka madaxweynenimo markii labaad dib ugu soo noqday Donald J Trump in budgetkii iyo weliba qorshihii uu ka lahaa hay-addan uu aada u ballaariyey, iyadoo la ogsoon yahay in hay-addan ay markaasi leedahay in ka badan 20,000 oo shaqaale, si lamida ay leedahay ilaa 400 oo xafiisood gudaha iyo weliba dibadda qeybo ka mid ah inay ku leedahay. Runtii ujeedada hay-addanna waxay tahay inay markaasi tahay mid markaa dabagasha dadka aanan haysan sharciyada, islamarkaana aanan u dhalan Maraykanka, islamarkaana ay Homeland Security-ga maadaama ay la shaqeeyaan ay awood u leeyihiin inay la wareegaan. Soomaali badan ayaa jirtay intii uu socday howlgalkan lagu beegsanayo dadka aanan sharciga lahayn. Runtii ka Axmed ahaan iyo weliba ka fikir ahaan, waxaa ila quman in qofka haddii uusan waddanka uu joogo uusan ku joogin sifo sharci ah inuu yahay qof markaasi illegal immigrant ah, oo markaasi xaq ay u leeyihiin ICE inay kasoo tarxiilaan, kaxeeyaan. What if you have, maxaa la dhahaa, sharci, you have to show them. Waa inaad tustaa. Haddaad tustid, waddan baan ku noolna hadda annaga sharciya ka haysanaa. Haddii waddada caaw lagaga hor imaado, it's either you have a copy ama, maxaa la dhahaa, soft copy, ama mobilku kugu jira ama asagiyo physical wadataa, waa tusaysaa, waa ka soconaysaa. So the way I see ICE aniga.
Uma arko dad markaasi threat ku ah dadka Soomaaliyeed. Laakiin Soomaalida, sida la ogyahay, 2023 ilaa iyo sanadkii hore dhammaadkiis, bilowgiisa aan iraahde, Trump intuu soo gelin, dad badan baa derbiga ka booda. Of course waxaa waaye sharci darre ku tegeen, hase ahaatee haddana maxaa la dhahaa, dad baa jooga oo Soomaali u qareemaya. Qeybo ka mid ah, maxaan ku rahdaa, page-ajka ay leeyihiin ICE ayaa waa dhexda waxaan ku arkay ayagoo soo bandhigay ilaa iyo dad gaaraya labaataneeyo oo aan ka aqoonsada keliya dhiig ahaan inuu hal nin Soomaali ku jiray, kuwa ay ku sheegeen inay yihiin criminal iyo dad, maxaan ku dhahaa, drug dealers ah, because waxaan ogsoonahay Maraykanka inuu xuduud la leeyahay wadanka ugu maxaa la dhahaa, muqaadaraadka iyo, maxaa la dhahaa, dadka Soomaalida haddee waa af Soomaali cusub ee la baxday cabtooyada ugu waaweyn inay jiraan.
Mexico.
Xataa sometimes waxaa arkaysaa qof intuu jeexo lugtiisa Gelinaya, ku magaciisana, because lacagtuu ka helaya ka badan.
gelinaya.
Marka hay'addan waa hay'ad ka baxsan Minnesota, maayarkeeda Jacob Frey iyo Ilhaan waxay markaa ka qaadi karaan ma aaminsana, because waxay toos uga amar qaataan madaxtooyada, waana waax ka baxsan, maxaan ku dhahaa, stateyada.
Frey.
Soomaalidana waxaan leeyahay, hadee maadaama meeshii laydinka nacay, waxaa la dalaadan lahayn dareen ku joog waaye. So if you don't have any document, come back to home aan leenahay, oo markaa, maxaan ku dhahaa, waddan kusoo dhawaada.
Aad waa mahadsan tahay Cabdullahan ku noqon doonaa iyo mar kale tacadiyada ay geysanayaan ICE. Cabdullahi haddaan kusoo dhaweeyo, Soomaalidu waxay ka mid ahaayeen dadkii u ololeynayay Trump in mataqana uu soo baxo, iyagoo xilligaas ka dugsanayay inay uu la dagaalayo sida mataqaanaa ragga ragga u tegayo, dumar dumarka u tegayo, waxyaaba bay ka dugsanayeen. Iyagaa soo doortay, maantana iyagu mataqaanaa yuu ku noqday laf dhuun gashay. Ma kula tahay howlgalkan cusub ee hadda uu leeyahay ciidanka military adeegsanaya inuu Trump ku guuleysan doono, mise doorashadiisa dambaa mataqana dhibaato u keeni doontaa?
Waad mahadsantahay Bidhaano. Warkaasi waa suuqu ku jiraa, hase yeeshee madaxweynaha John Trump, ninka Trump ninka la yidhaahdo, ninkaas hortu barnis waa caddaystay. Go'aanna wuxuu ku gaadhay, wuxuu doorashada kusoo galay waxaa ka mid ahayd dadka soo galootiga dalka waan ka saaraya.
Aada weyn.
Tiina hadda wuu xaqiijinaya oo shacabka reer Maraykan buu sheegaya.
Ko.
Horta midda waa middaasi. Midda xigta, dadka shacabka annaga waxaa na khusay dadka Soomaalida na khusaysa horta.
Aada weyn.
Soomaalida hortuu godkeedu biyo kusoo galay. Waxaa la yidhi maamaha waxay hal ninkay koriso yaa wadkeeda leh. Ayaga horta isku soo dhisay ninkan.
Aada weyn.
Ninkan horta markii si loo dhowro dalka Maraykan nin hogaamin karo ooma eko.
Aada weyn.
Waxay u egtahay marka nin iska yar walwaalan oo fudud buu u egyahay.
Aad.
Hase yeeshee dalka Maraykanka dadka shacabka ku nool oo dhan waxay ka soo horjeedaan Trump horta wuxuu samaynayo.
Ha, hadda waa laga soo horjeestay.
Waa laga soo horjeestay.
Caddaan iyo madow kulli.
Haa, maanta waxaan arkaya wiil yar oo Soomaali ah oo ka hadlay oo la hadlay Soomaali ula hadlayay. Wuxuu yidhi, "Niman yahow, ICE baa iga hor imaatay, ICE baa iga hor imaatay." Markay iga hor imaatay waxay dhaheen buu yidhi, "Sharci ma haysataa?" Intaana ma hayni to aanan dhihin buu yidhi, waan soo saaray buu yidhi, waan tusay buu yidhi. Marka waxaan ka filhay goormeed goosatay inay ayna dhihi doonaan buu yidhi, yaan ka soo hayay, laakiin imaysa dhihin buu yidhi. Sharci way siiyeen. Waa qodob. Qodobka labaad, maadaama Donald J Trump uu ku soo gala doorashada, waxaan saari doonaa soo galatiga dalka Maraykanka waan ka saari doonaa. Waxay ila tahay fikradayda, haddaan micnaha war kale uusan imaanin oo Congresskii howlaha aysan ka hor imaanin, wuu ku guulaysan doona mar labaad doorashadiisa.
Dad baan u saari doonaa.
Haa.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaal kusoo afmeyran la wadaaga saaxiibadii.